Jaamacadda Somaville ayaa maanta xaflad ballaaran u qabatay ardaydii ugu badneyd ee isku mar ka qalinjabisa jaamacadda tan iyo markii la aasaasay sannado ka hor. Ardaydan oo ah dufcaddii afaraad waxay dhan yihiin 1453 arday oo ka kala qalinjabiyey dhowr kuliyadood. Xafladda qalinjabinta jaamacadda Somaville oo maanta lagu qabtay xarunta National Theatre ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, wasiiro, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha, macalimiin, arday, waalidiin, marti sharaf iyo madaxda jaamacadda Somaville. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda qalinjabinta ardayda jaamacadda Somaville ayaa ardayda qalinjabinaysay, madaxda iyo macalimiintaba u hambaliyeeyeen, iyagoo u rajeeyey mustaqbal wacan.
4 sano ka hor markii uu abaabulayay doctoorka jaamacaddan uu furayay, dadkii goobjoogga la ahay oo la joogaan ka mid ahay. Waa ku faraxsanahay 4 sano guuradii qalinjabintii afaraad inay maanta ka socoto tiyaatarkii qaranka, arday dhan kun iyo hee ay ka qalinjabinayaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan leenahay hambalyo ardayda qalinjabita ee bedelatay maanta. Dariiq deer kale idin sugaaya. Waxaan leeyahay dalkiina waa ku dadaashay in wax ku barataan, haddana dalkiina horumarkiisa qayb weyn ka qaata. Marka intaas idhaahdo, jaamacadaha dalka waxay kaalin weyn kaga jiraan horumarinta dalka.
Xaqiiqatan, guud ahaan guddoonka jaamacaddan Summerfield, macallimiinta qiimaha leh ee ardaydan wax soo bartay, waalidiinta ee kula iyo tale iyo tacabba iyaga ku lahaa inay wax bartaan xilligan adag, arday intaan la eg ee Soomaaliyeed, guud ahaan qaybaha bulshada ee halkan ay wada fadhiyaan, dhallinyaro iyo odayaalba ama hablo iyo wiilal ama rag iyo dumar.
Summerfield waa jaamacad aad iyo aad qiimo u leh, magac weyn leh, aniga kolley ila weyn, aad ila weyn. Mar walbana marka munaasabad aan arko ay horumar samaynaysona, waxaan jeclay inaan imaado ka soo qayb galo. Hadda ka hor baan idhi jaamacadaha adduunka dalalka leh caasimadaha way ka hormaraan, jaamacadaha caasimadaha leh way ka hormaraan. Researchka waxaas jaamacadda Helsinki iyo Finland baa soo saartay. Waa muhiim dalkeennan burburay, dadkiina maanta qalin jabiyey, inaad roolkiina qaadataan.
Aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ka soo qayb galo, arko arday maanta ka qalin jebinaysa dadaal dheer kadib, inay maanta waxa weeyaan ku faraxsan yihiin inay halkan ka qalin jebiyaan. Waxaa indhahayga aad u qabteen dadka qalinjebinaya maanta inay gabdho fara badan ku jiraan. Waxaan aaminsannahay inay wax weyn iska bedeleen dhaqankii Soomaalida ahaa iyo habfikirka Soomaalida ahaa ee markaas xiriirka lalahaa habdhaqanka ama habfikirka Carbeed ee ahaan jiray gabadha waxay u dhexaysaa bayna alkins waa almadbakh, yacni kushiinka iyo kaniifka ayay u dhexaysaa ay aaminsanaa jireen. Laakiin maanta waa ku faraxsanahay inaan waxa weeyaan aragtidaasi wax ka bedelan halkan aan ku arkayno.
Urur ahaan isu qabsadaa, yaan la kala tegin. Dufcaddiina ballama, network samaysta. Waxaad yeeshaan sanadkiiba ama labadii sana hal mar ku shira, isugu imaada, ka fekera sideebaa annaga caafimaadka xaggiisa aan u horumarin karnaa, maxaa ka maqan siyaasadda oo caafimaadka, sideebaa looga horumarin karaa meesha ay joogto. Arrimahaasi uma baahan inaad xildhibaan noqoto, uma baahan inaad wasiir noqoto, uma baahan waxyaalo kale, idinkaa iska noqon kara. Marka yaan la kala tegin. Faculty kastaba caafimaadka ha urursanaado, kuwa betroolka ha urursanaadaan, kuwa marata arrimaha bulshada iyo humanitarianka, kulligood yaan la kala tegin. Ha la xiriiro, urur ha la noqdo, ha la
Somaville jaamacad ugub ah weeye, waa jaamacad cusub weeyaanoo dufcaddii afaraad ayaa soo baxaysa. Waxaan maanta markhaati ka nahay, annagoo xogogaal u ah tayada ay leedahay iyo maqaamka ay ka taagan tahay jaamacadaha dalka iyo sumcadda ay ku leedahay dalka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan markhaati kacaynaa jaamacaddan inay tahay jaamacadaha ugu wanaagsan ee ay Soomaali leedahay oo hanti qaran ah ayaan maanta markhaati ka kacaynaa. Ardada sidata jaamacadda Somaville shahaadadeeda waxa weeye arday lagu kalsoon yahay, In ay tacliin hufan soo qaateen, in ay jaamacaddoodu leedahay brofesorada ugu wanwanaagsan ee dalka, inay jaamacaddu leedahay librariga ay jaamacadi leedahay tan ugu weyn. Annagoo dalka oo dhan wakiil ka ah, waxaan ku bogaadinaynaa jaamacadda Somaville doorka muhiimka ah ay ka qaadanayso tacliinta sare ee dalka. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay sii laba jabbaarto ka faa'iidaysiga ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaynayso fieldyada khaaska ah ee ay dalka ku soo kordhisay.
Idiin rajaynayaa inaad noqotaan qalinjibinta keliya ma aha, inaad ku guulaysataan shaqooyinka ugu horreeya soo baxa ee caafimaad, health scienceska. Waa muhiim inaad noqotaan meelaha ka furataan. Noo sheega insha Allah. Takhaatiirta beriyaha isbitaallada kama shaqeeyaane, meelay wada furfurtaan. Marka si almiina mid lacag la'aana aan idinkaga soo doonan oo idinkugu imaana insha Allah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Somaville, Ustaad Cabduqaadir Bashiir, ayaa u hambaliyeeyey ardayda jaamacadda Somaville ee maanta qalinjebisay, isagoo u rajeeyey. Wuxuu sidoo kale kula dardaarmay in ay horumariyaan aqoontooda. Jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu tiriyaa inay tahay jaamacadaha ugu tayada waxbarasho fiican, waxayna dhowaan magaalada Muqdisho ka furtay laybareerikii ugu weynaa ee laga sameeyo Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.